Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliyay, waa idin salaamay adduunyada dacaladeeda meel allaale iyo meesha aad uga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka dhibaatada Muqdisho ka taagan iyo midda Galmudug aan rabaa iyo siyaasadda Soomaaliya sida ay ku socoto. Markii realitygii siyaasadda dowladda aad iyo aaday u liidataa. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa taataabto xagga siyaasadda dabadda waddanka gudihiisa ah. Markee siyaasaddu marka ay ka dhimatay Soomaaliya dhexdeeda, gobollada iyo magaalo madaxda dhexdooda markay siyaasaddu ka dhimato, waxba ma tarayso arrimo dabadeed, waxba ma sheegto. Markee important siyaasadda waxa ah markii laga hadlahayo arrimaha gudaha waa magaalada dhexdeeda gudaha. Adigu haddaadan dharkaada wasaqda aadan gurigaada ku dhaqanin, ceebtaada bir banaanka taallaa. Marka siyaasadduna waa similar, qofkaanan af Soomaaliga ila janqaadi karin sidaan wax ugu micnaynayo. Marka waxa weeyaan intaasaan aan taataabanaynaa. Sheekada Galmudugna aad iyo aaday iigu dheer tahay, lug xunna way ku leedahay dowladdu. Anigu hadda ka horna waan ka hadlay, wixii aan horey u sheego cajaladahayga ku jireena caawa dib baan usoo iftiininayaa. Way fududaysteen reer Galmudug waagii Hobyo sheekadu ka socotay oo meesha go'aamo lagu soo gaarahayo Hobyo la joogay, hadalladii aan iri maanta dabadda yaallaan. Taasna waa ka hadlahayaa. Dhibaatooyinka Muqdisho ka socdana waa ka hadlahayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabteydii, soo wada gala, soo dhowaada. Waa noo bilaabahayaa sheekada. Marka waxaan ka bilaabahayaa dhibaatada Muqdisho ka jirta iyo arrimaha dabaddu say yihiin. Kabacdi waxaan ku xijinahayaa Galmudug, dhibaatada Galmudug ka socota iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay Soomaaliya, asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Arguminto kale maba dhici kartaba. Markay dowladdu markay qalalaase jirto oo waddanku qalalaase ka jiro oo shicib dhammayn ay ka jirto, inta qalalaasadu socotoo dhan dadku waxay ku mashquulsan yihiin dhibaatooyinka ka socda waddanka gudaheeda. Marka welcome, soo dhawaada kulligiinba. Saad u ogtihiin, horta waxaad la socotaan ninkii ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed inuu wareeg dheer uu ku jiro oo luutuma kusoo cadgoosan doono Talyaaniga, oo uu la socdo uu leeyahay deymanka Soomaaliya lagu leeyahay ayaan rabnaa in nala ka cafiyo. Deymanka Soomaaliya lagu leeyahay ma wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii uu joogay mise wixii ka dambeeyey? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre deynka annaka nala ku lahaa waa la yaqaanay, caanay ahayd, lacagtaas u badanna ma aynan ahayn, laakiin deyn baan lahayn. Deynkaasna waa la gudi karaa ayadoona baryootan iyo ma aragtay gacmo hoostasho iyo hanala ka cafiyaba aana la dhihin. Waa la ogyahay dadka deynka nagu leh majubaarta lacagta badanaankeeda iyo waxaa nala ku leeyahay oo nala siiyey badanaa Talyaanigay ahaayeen iyo Ruushka. Annaku dad kale gacan saar lama aana lahaan jirin. Markee waad ogtihiin oo Ruush waa kuwii Soomaaliya ciidamadeeda aad iyo aad usoo tababaray. Dadka koorasyada oo ofisyada xidiglaha, laba xidiglaha, saddex, sida ay u ahayd oo wax loo kala qaadan jiro, waxay kusoo bixi jireen ama waa Italy ama waxay kusoo bixi jireen waa Rush. Marka waa kan hadda wareegga dheer samaynahayo oo dhahaya deymankii nala ku lahaa. Finkii aniga la leeyahay deynka nala ku lahaa waa tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay. Waa lacag xiran oo go'an oo la og yahay inta ay tahay bilyan, inta ay tahay bilyan waan ognahay annagu. Billions ankee maaha, laakiin lacagta nala ku leeyahay waa lacag go'an oo la og yahay. Marka Khayre arrintaasuu ku jiraa. Tii gudahana waxaa kala dhaqaajinahaya madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne waxaa la arki jiray shicibka intuu usoo bannaan baxa, la hadla, la qudbeeyo, u sheega waddanka waxa ka socda iyo olo-olaha waddanka ka jira. Madaxweynihii wuxuu bilaabay inuu dadka dilo oo dhammeeyo oo amar buuxa uu ku sameeyo. Waddanka wixii looga baahnaa inuu ka sameeyo wax uu ka qabtay male. Markaad adiga marka aad ka dhimatay arrimihii gudaha oo waddanka aad ka dhimatay, maxaad bannaanka ila waa lagu arkahayaa dhibaatada waddankaada taalee, kuwii dibadda maxaad ka soo adkaynaysaa ood kala socotaa? Important waxa ah in horta la sameeyo midda arrimaha gudaha ah. Arrimaha gudaha markii la sameeyo ayaa tan dabadda lagu dhaqaaqaa.
Saad u socotaan, waddanka xasuuq xun iyo olo xunaa ka jira oo go'doonno xun ayaa Muqdisho dhexdeeda ka socda. Caawa naftaadan hadda aniga ay nila hadlaayo, olo ole ayay ciidamadu ku hayaan. Kunna waa baxayaan, kunna waa soo gelahayaan hadda. Marka waxa waaye wax oo maaragtay dowladda maanta la dhihi karo way ku saxsan tahay, anigu ma arko. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wadaa gebagebo. Gebagabada uu Soomaaliya ku wado, uu shicibka Soomaaliyeed ku wadana, wax socon kara ma aha. Marka waxaa inii sheegahayaa dhibaatada Muqdisho ka taagan. Soole Muqdisho keliya ma haysatee, heer waxay gaartay ee gobolladii ay gaarto. Haddaad xasuusataan, xoogaa waa inii shaandhaynhayaa siyaasadda dhexdeedaan horta inii shaandhaynhayaa intaanan waxyaalaha effectiga oo la taaban kara aanan soo gelin. Waxaan idin leeyahay, waagii Galmudug ka socdeen dib u heshiisiintii iyo shirkii ay go'aanka Habargidir ay Hobyo ku shiraysay oo shirka Hobyo uu socday, qofka cajaladahayga aniga dib u fiirsada, shirka Hobyo markuu socday oo aan hadlahay oon dhahaya ha lays ilaaliyo, waxaa la yidhi waddanka moto iskaafooyina waxaa lasoo siiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab baa wuxuu ka soo gelahayaa dhinaca xeebta oo Hobyo. Waa inaad miisaan culus, Habargidiray, aad saartaan oo shirkaan aad fadhidaan laysku wada dayay in lagu soo jabiyo ayaka dhan. Waataan inii sheegay oon ini iri Fahad Yaasiin wuxuu soo dejiyey konteynaro army ah ayuu waddanka keenay. Konteynarada armiga oo lasoo dejiyeyna waxaa loo soo waday Galmudug. Waxaana la yidhi qaar baa waxa la siin doonaa Al-Shabaab. Waxaasu sheeko socota maynan ahayn. Waan sheegay inay alaabtaanu soo gashay oo Fahad Yaasiin uu keenay alaabtii. Saas hadda waa soo gashay. Wixii laga filahayay maalintii shirka Hobyo uu socday ya oo la sugahayay ma ayna imaanine, hadday timid 2 beri ka hor, 2 habeen ka hor ya ayaa xalay ma ahe, habeen hore waxaa la soo geliyey. Aan ku leeyahay waxaasoo armiyaha waddankii lasoo geliyey oo ini nooca tii iliga lagu siibaayey oo gacanta lagu furaayey, qoryihii otomaatikada ahaa, bistoolooyinka otomaatikada ahaa, Galmudug waa lagu soo wada shubay, macaa kuwii shiishada dheeraa oo dagaaladii Soomaaliya barakiciyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa la keenay Galmudugaa la keenay. Galmudug markii way isdhigatay oo ilbaabadeeday furatay Galmudug, waa la soo wada galay, alaabtii waa la keenay. Waxaa la yidhi maya, waxaa lagula dagaalhayaa oo aan rabnaa inaan ka saarno Al-Shabaabka wadamada gobolada Galmudug oo ka haysto, ilaa Ceelbuur, ilaa halkaas, ilaa inta, ilaa inta in laga saaro ayaa loo keenay. Marka caawaan inii sheegahayaa, looma keenin in Al-Shabaab alaabtaas lagu saaro, in lagu gumeeyo Galmudug aa loo keenay. Galmudugna ayadaa daaqadaha furata. Galmudug ilbaabkeeda ayadaa ballaqatay, Dhuusamareeb iyo meel kasta ayadaa ballaqday oo ilbaabada u furtay oo tiri welcome, wax allaale iyo waxaad keensanaysaan iyo wax allaale iyo waxaad la soo gelaysaan welcome aad u tihiin. Meel maanta ee reer Galmudug ay noqon karaan ma taagna. Maanta meel ay ka noqon karaanna. Marka ulajeedadu maxay tahay waaye? Marka ulajeedadu maxay tahay? Iga raalli ahaada, barkey waxa waaye anaa taleefanada soo gelaya. Marka xalaya waxaa inaan ka bixiyo laynka wixii rabshaayo oo dhan ya adinkoo raalli iga ah ya sorry. Marka maanta meel ay ka noqon karaan ma joogaan reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay Galmudug maanta magaalada Galmudug waa buuxdaa. Tillaabo aa qaadi kartaan haddaa Habargidir tihiin ama reer Galmudug aadan ahayn oo waxa uu rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad samayn weydaan, reer Galmudug waa u maqan tihiin. Ulajeedo kaleoo laga leeyahayna male, waa faylagoys loogu talagalay cidda Habargidir waa faylagoys loogu talagalay cidda Habargidir waa. Ulajeedo kaleoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isleeyahay maanta gacan aad ku qabatid male. Dhibka Habargidir soo gaarana waxa soo gaarsiiyey waa Sunna Wal Jameeca.
Lacag bay u baratay shaxaada, rikaatay dadka ku haysataa. Dowladda ayadaa wacata, ayadaa shaxaada, ayadaa la xiriirtoo taleefonka u dirsataa. Uma quura Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taleefon inuu soo qaado uu la hadlo. Sabriya u isticmaalaa asagu, Sabriya oo isticmaalaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, Sunna Waljamaaca hadda ha ka aruuriso ilbaabadaad u ballaqday. Lugooysmada reer Galmudug ay ka socon weyday, ay ka dhismi weyday, ay tillaabo ka qaadi weyday waa adinka. Laakiin caawa meeshaan waxaan idinka sheegahayaa, aan ogahay fara kulul in layskaga qabanayo culummada, culummo aanan iimaan lahayn oo meel loo raaca aan jirin oo faylagoos ku haysa dadka ay dhulka la wadaagto. Ya habeenka habeenna ka horreeyana waa inii sheega. Anigu waxaan in idhi, walaalayaal, waa lagu kala guuraaha. Aan in idhi, Galmudug waa in lagu kala baxaa. Habeen saddexaad eed markaa inii sheegaayo barkee Sunna Waljamaaca lalama dhiiltami karo. Iimaankay la'yihiin, waa dad inay lacag iyo gunno qaato u bartay. Waa qofkuna mar hadduu gunno inuu qaato u bartay, faa'iido uu leeyahay male. Galmudug waxa kala reebana waa Sunna Waljameeco. Marka reer Galmudug dagaal ma rabaan, laakiin anigu caawa waxaan leeyahay, mataqaanaa, ID-ga aniga aan qabo ya Sunna Waljamaaco soo Dhuusamareeb iskuguma ayna soo aruurin oo ma ayna dhihin magaalo madax waaye. Magaalo madax ayakay u tahay, Sunna Waljameecay u tahay. Anigu waxaan leeyahay, qabiil kasta degaanka uu dego waa inuu u guuraayo u noqdaa oo gobolkiisa isku maamulaa. Sacdu waa inuu noqdaa, Saleebaan waa inuu noqdaa, Saruur waa inuu noqdaa. Reer Galmudug Dhuusamareebna dadka dega loo banneeyaa. Inkastoon ogahay inaan lala wada qabin Sunna Waljamaaca, labada oday oo madaxa la taabto ayaa ugu horeeya. Markii sunna weydiiseen weli dadkiinan Soomaaliyeed iyo dadkiinan Galmudug dega, war maxay yihiin Sunna Waljamaaca? Ma tirahay? Ha, waa dad koox diineeda oo digriya oo wardiya oo meeshaas iska wardiya ayay ahaayeen. Maxay yihiin? Waa qabiilooyin isku soo biiro, isku yimid. Okay, labada oday markaad ka soo qaado, Macalin Maxamuud iyo odayga la leeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir markaad soo qaado, waa laba nin oo la yaqaano oo la og yahay meesha ay ayaku yihiin iyo dadka ay ku tiirsan yihiin oo ka tirsan yihiin. Gadaalaan u daadeganaynaa culummada kaleeto meesha taagan. Gadaal markii loo daagdegto, waxaa qaar waxay ka yimaadeen, maxaa la yidhaahaa, Garowe, qaar waxay ka yimaadeen Kismaayo, qaar waxay ka yimaadeen xuduuddo aan la aqoonin, qaar waxay ka yimaadeen gobollo kaloo Soomaaliya ka mid ah oo shanta gobol oo waddanka. Waa dad isbiirsaday waaye. Marka nin kasta oo dadka culummadaasa ku jira, ya dadkiisa ayaa kursi ku leeyahay. Kuma lahan reer Galmudug kursi ayagu. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajirna waxay kursi ku leeyihiin dadka ayaka matala. Mana soconayso. Runta markaan inii sheegay, ilbaabada Galmudug maanta waa ballaqan yihiin. Dowladdu way soo degtay, ciidama la keenay, ciidamada waana la keenay, waana la keenaa. Hadda aan kula hadlaayo, cawanimo haddayna kasoo degan 6 saac oo habeennimo ayna kasoo degan diyaaradda Dhuusamareeb, ya waa la keenaa. Wixii ay ku dagaalami lahaayeen fara kulul, dhiig badanna waa ku daadanaa Galmudug. Marka anigu waxaan la hadlayaa cidda Habargidir iyo dadka la dega Habargidir. Qolo kastaba inay gobolkeeda isku xirtay dib u guurto waa inay samaysataa iyo gobolkeeda xukun ka samaysato, gacanta ay dowladda ku leedahay ay ka qaadato. Oolba xibno isku yimidaa lahaa, soo maahan? Qof kasta intuu tirakoob la egyo wuxuu la leeyahay. Cidahan kaleetana laga dhigto, maxaa la yidhaahaa, Hobyo laga dhigo magaalo madaxda Galmudug ama Mudug, sida adinku aad rabtaan. Ya maxaa la yidhaahaa, Cadaadana laga dhigo baarlamaanka. Aniga kayrku meesha uu ku jiraan inii sheegahaya, haddaad imaqlaysaan ciddiinaan Habargidir, waa in laga dhigaa magaalo madaxda Hobyo laga dhigaa, Cadaadana baarlamaanka laga dhigaa. Dadka israbana ay iskugu tegi karaan. Dadka aan Habargidirtaana haddii ay kala jabaan, inkay annaku aanan shaqo ku lahayn, barkee ay u go'i karaan Dhuusamareebtooda, inay joogaan wadaadadan Dhuusamareebtooda oo Dhuusamareeb looga tago. Annakaa Dhuusamareeb magaalo madax ka dhignay, maantana annakaa kala noqonayna magaalo madaxda. Markii annaka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre naguma karbaashayaan. Odayaal Gunna qaadataa oo caadooyin qaata oo la yidhaaho Sunna Wal Jameeca oo Dhuusamareeb raba wax allaale iyo wixii Dhuusamareeb ka dhacaaya inay dhuuntooda iyo dalqadooda kusoo dhacdo. Waa inilka diida Sunna Wal Jameeca, waana ku kala guuraynaa. Tol iyo qaraabo dambana la iskuma ahan, degaanna iskuma haysano. Ninba dhul buu leeyahay. Sacadu dhulkiisii uu guurahayaa, Saleemaan dhulkiisii uu guurahayaa, Saruurna dhulkiisii uu aadahaya, Dudublana dhulkiisii uu aadahaya, iyo wixii markaas uu rabo inuu ku darsado kursigiisa uu raacaa Duduble. Yaa soo haray Sunna Wal Jameeca? Cayr hadduu go'aan ku gaaray Habargidir inay soo raacaan, Habargidir ay soo raacayaan. Marka waan ogahay inayna Cayr waxay Sunna Wal Jameeca qabaan inayna la qabin, waa ognahay annaguba. Laakiin haddaanan Sunna Wal Jameeca saas aan la dhihin oo gacan kulul aana la iskaga qaban wadaadadan, Galmudug hore ma aadayso. Qadaraa kusoo abaartay, adduunyaa kusoo abaartay, Ruushaa hadda lagu raadsaday, Eritreyaa lagu keenay, Etoobiyaana kuu jooga, UN-ta wixii la shaqaynaayana waa la bixinayaa. Yaa la dilaa oo la weerarayaa ay Qadaru lacag ku bixinaysa inay ku takhallusto? Waa ragga dadka dega Galmudug, siiba Habargidirta. Marka Farmaajo wuu kuusoo tamar yeeshay haddeertaa. Ninkii roonaana reerka u heraayaan ku leeyahay aniga, ninkii roon aan reerka u haraaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Galmudug, waa waktigii wake upta aad samayn laheedeen. Sacadu meeshuu ka yimid waa inuu ku noqdaa. Sunna Wal Jameeca markay diideen Dhuusamareeb la dhiso loo yimid oo laysku raaco, dadkii laysku soo aruuriyey, soo Sunna Wal Jameeca ma ahan waxa dadka dhammaynayo, dadka baabi'inaya oo siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku socda oo dhuunta u dhintay. Ya anigu markii horeba la samaynayay sheekadan Galmudug waxay ahayd Sunna Wal Jameeca in banaanka la iska istaajiyey. Wixii keensaday aa dhibaataha, haddayna rabinna sidii loo kala degi jira loo kala dego. Markay ninka Sunna Wal Jamaaca keenay waa nin ugu talagalay inayna Habargidir xujo ka bixin. Noon dadka kula dega waa inayna Habargidir xujo ka bixin. Sunna Wal Jameecana Habargidir maaha, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir oo niman cayra ma ahaane, inta kale Daarooday kasoo jeedaan iyo Dir iyo qabiilooyin kale. Marka yaa loo addoominaya? Yaa loo addoominayaa? Marka aan runta isku sheegno, reer Galmudug, yaa loo addoominayaa? Meesha uu hadda ka cayaarahayo oo sheekadu kasoo curanayso oo hadda caawadaan aan kula hadlahayo Farmaajo uu ugu fadhiyo, ya waa positionka ay isdhigteen Sunna Wal Jameeca. Haddaana laga faa'iidaya. Runtaa idin sheegaa, waxba ma idinka qarinayo. Yaa kuu sheegay? Dadan hubaa ii sheegay. Farmaajo uu koshinka keliya uu leeyahay wuxuu arkay wadaadadu caada qaadatayaal inay yihiin, ay gunno dhaafsadeen reer Galmudug oo dhan, oo dhunta u daloolaan, ay u barteen in mar kastaba lacag la siiyo. Habeen saddexaad ahayd markay dhahayeen maya annaka tolkeenaa nala ku war goormaan tol noqonay? Haddaaba faylihiina goynaysaan, goormaan tol noqonaynaa annagu? Goormaan dad isku duubana wax qabsan kara aan noqon karnaa? Marka wadaadada waa in la iska qabtaa. Wadaadada dowladda ka daba cararahayo, saa uga daba wareegahaya maaragto, ayaguna tusbaxa ka daba wada, waa in la iska qabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ulajeedada uu ka leeyahay Galmudug siyaasad ma ahane, waa siyaasad xumo aan ku leeyahay. Waana meesha aad ku jabaysid oo shirqoolka aad ku gelaysid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Galmudug anaana runta kuu sheegaya, kuma guulaysanaysid Galmudug, waxaad rabtana kama samaynaysid. Yaasmaan hadday wadaadadu kuu noqdeen, dadka degaan kuu noqonayn. Dir iyo Mareexaan nafaraan iskaga qabanaynaa. Runtaa laguu sheegaya. Markay sababtoo ah ama Galmudug ay la jirayaan ama adig kula jirayaan. Haddii adiga kula jiraan Galmudug waa inay faraaqeeyaan, ay kuraastooda adig kuu keensadaan, labada kursi ay wataan. Ninkaana aayaha Galmudug ka shaqaynaynin waa ka dhaqaaqa Galmudug, waa ka soconaa. Haddii la kala guurana bal dadkay u darantaan arki doonaa annaga. Nin kastaba deegaankiisa u aadaya. Inta uu raadinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa siiyey mataqaanaa? Wadaadda la leeyahay Sunna Wal Jameecaa siiyey oo dhuunta u dhintay. Dhuuntay u dhinteen Sunna Wal Jameeca. Anaa runta inii sheegaya. Khayray hadda sugahayaan, wuuna ogyahay Macalin Maxamuud Khayre inuuna imaanayn. Waay uu dadka u baabi'inaya Macalin Maxamuud? Waay ya dhibaatadan oo hadda baddaadii la soo galay oo xeebtaadii Hobyo laga soo degtay oo waxaan arko armiya iyo qoryo iyo adduun la keenay in lagu baabi'iyo reer Galmudug, oo lagu leeyahay waxaa lagu saarhayaa nimankii jaajuuryada ahaayoo la dhahayay Al-Shabaab. War waa been. Al-Shabaabka laguu sheegaayo waa waxay ka wadaan dadka dega Galmudug. Waa yaa u ogolaaday? Yaa ilbaabada u ballaqay? Yaa isdhigtay naagdah furatay oo kaleeto? Waa reer Galmudug.
Waa reer Galmudug. Mareexaana halkaasuu farta ka wadaa iyo Caabud waa oo leeyahay, haye, aniga kuraasta intaan leeyahay iguma filnay, ma la ii badina? Waxaad xaq u leedahay adeer lagu siiyey. Ree Cadaada, waxaad xaq u leedihiin ha Cadaada iyo waxa iskaga kay darsooma, maxaa la yidhaha meeshii kale ii sheeg, Caabud Waaq. Iga raalli aada ree Cadaada, sorry. Ya adeer, Caabud Waaq, wixii aad xaq u lahayd kuraastaada ayaa lagu siiyey. Inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah qabiil ahaan u wacdo oo kursi aa weydiiso, war hooy, kuraastu waa dhammaan doonaan. Maxamed Cabdullaahi berri ou dhacahayaa. Sheekada dabka aad ka shidaysaan Caabud Waaq waa inaad joojisaan aan leeyahay odayaashiina caada qaadatada oo dega Caabud Waaq. Haddii kale adinka dhexdiina Mareexaankaa kala guuraaya. Ha, Farmaajo he's nothing. Waa nin mental ah, waa nin jiran oo la og yahay, waa nin waddankii baabi'iyey, waa nin shicibkii baabi'iyey, waa ninaan siyaasi ahayn oo siyaasadda aqoonin oo Soomaali ku tuntay. Marka waxaan leeyahay, I'm so sorry, aan leeyahay Maxamed Cabdullaahi waa u dhammaataan ku leeyahay. Nasiibow leeyahay hadduu ku gaaro sanadkan, sanadka u haray hadduuba dhammaystoba nasiib leeyahay aan ku leeyahay. Ma fahanta? Eletreyana hadday iska dhaadhicisay, haddaan idiin sheegahayaa, reer Banaadir waa inaa kacdaan. Hadda haddaan laga kicin biri, hadda nin dhiiggiisaad ka daba cararaysaan ya, laakiin biri 10 dhiig oo kalaa soo socota. Hadda hal aad u ooyeysaan oo ka daba socotaan, biri 10 baa soo socota. Eritrea waxay halkan u timid oo Itoobiyaanka loogu soo dhex qasay oo loo keenay. Ya ninka wuxuu isku dayahayaa inuu xoog military Muqdisho ku muquuli karo oo mucaaradka Muqdisho degan oo qaban karo, wada xirxiri karo. Haddaan runta inii sheegaa ani, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku diyaarinayaa inuu soo Muqdisho maquulo, niman joogo uu xirxiro. Taleefanka kale iga soo wac baayo, iga soo wac, ama haddaa rabtid kaamirada soo gal, Kaamirada soo gal oo kusoo qabanaa. Kaamirada soo gal. Adaan ku sugayaa. Adaan ku sugayaa, raalli ahaada. Kaamirada haddaa soo geshid waa kusoo kaamirada haddaa soo geshid waa kusoo qabanayaa. Anyway, ama kii kasoo hadal taleefonkii kale. Marka waxaan ini leeyahay in la maquuniyo, bal siyaasad xageed ku aragteen? Wow, orday Ruushka rag buu uga baahan yahay. Elitrey sababta loo keena waxay ahayd waa ballankii, haddaad xasuusataan, in la quumiyo nimanka oo mucaaradka oo magaalada Muqdisho jooga, inuu cabiidiyo oo xirxiro oo isku dayo inuu xoog ku qabsan karo. Sheekadu waa taas. Anaa hadda runta idin sheegaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale oo u dan leeyahay ma ay jirto. Isoo qaba baayo. Kaamirada soo codso, waa kusoo qabanayaa. Inay kor soo korto waaye. Audio. Ah. Ah, inaa soo qabteen.
Yaaba meelo kalan dalaq iri aniga. Naag maxaa ii malayseen baraatika fiican kula kaamirada iga soo haddaa isi soo waxaysaan geedka saarana wuxuu yahay. Kawar wah daa in waxaad iga soo wacdaa Sucaadaa taqaana haddii Sucaad soo qabata kaamirada adinkoo raalli iga ah. Walahi waa yaab. Anyway, haddii aad rabtaan ya anigu hadda fiiri anoo programkii kan ku wado asxaabta kan ku wadi jirto kuma wareegi karo ka kale, laakiin haddii oo aad rabtaan inaan ini soo qabto adinku halkan dritaminta isi soo waxeeya, anna waa ini soo qabanahayaaye. Share the video and video everybody waa inii sameeyey waxaa dhane inaad video ahaan iisoo wacdid u malaynaya aniga saasaa u malaynaya. Yes. Xariifsan yahay u malaynaya waa la iiga xariifsan yahay. Adinku waxaan in leeyahay anyway aan kor kusoo qori doonaaye. Marka waxaan idin leeyahay ulajeedada keliya maanta uu leeyahay waxay tahay programka caawidan aan kula hadlahayo, saacadan aan kula hadlahayo oo Villa Soomaaliya taallo, waxay tahay Farmaajo inuu xoog military ku qabto magaalada Muqdisho. Hadduu ku qabtana nimanka mucaaradkaa oo wada xirxiro. Ulajeedo kale ma jirto, may fahanti? Ciidamadan maaragtay Ruushka oo lagu leeyahay waa imaanayaanna, waa ciidamo mar hore lala hadlay, haddana waa laga dhammaynhayaa. Soo noqodka uu soo noqonayo ra-iisul wasaaruhuna, haddayna ayaku biri aynan imaanin, waa la soo noqonayaan, diyaarad bay lasoo raacayaan ra-iisul wasaaraha, waa loo diyaariyey. Marka adinkay ini jirtaa waxaad samaynaysaan, laakiin anigu waxaan in leeyahay ciddiinaan reer Galmudug, ya ciddiinaan reer Galmudug waad jiiftaan, waa inaa hurdada ka kacdaan, waa in la isqaybiyaa, waa inaa hurdada laga kacaa, waa in Sunna Wal Jamaaca la iska qabtaa, waa in gacmo adag la iskaga qabtaa Sunna Wal Jameeca. Sunna Wal Jameeca qofna ma ogolo, qofna ma ogolo keligiis taliye. Wadaadadu dhuuntay wax ka qaataan, ilbaabada Galmudug waa wada furan yihiin. Dhibaato xun ayaa kasoo socota kana imaan karta isku hadlayska oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo odayaashaan isku hadlaynahayana dadka Galmudug dega sideedaba dhib weynay u keenaysaa. Marka nin kasta waa inuu hadda is ilaaliyaa oo digtoonow ka ahaadaa oo waardiye iska ahaadaa. May fahanteen? Waa inii sheegay wixii aan shalay ka cabaadayay, Galmudug waa kasoo degteen. Fadhigii Hobyo waxaan ka cabaadayay, Galmudug waa la keenay, alaab wada casriyaha la keenay, alaab wada casriya ayaa Galmudug la keenay. Marka anigu waxaan idin leeyahay Galmudug in la iska qabto culummada waa inaa ku dadaashaan. Hadday diidaan, ay la soo fadhiisan waayaan, ay ka bixi waayaan afaaraha Galmudug iyo luga jabiska ay ku hayaan, waa odayaal diintu aanan ka ayakoo diinta yaqaanayna diinta ku dhaqmaynin, ma xishoodaan, waa dhuun beelen si caada qaadato u ahaayeen, ay gunno u baranayeen oo wax kasta afka loogu shubaayo, mar kasta lacag loo siinayo, iimaankiyaa ka dhaqaaqay wadaadadii. Marka anigu waqtigan la joogo is enough. Maama waa ku salaamay. Is enough, may fahamteen? Waana la iska kiin qabanahayaa, waana Habargidir walaal, macno ma lahane. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha la iska ilaaliyo, iska qabta. Waxaan idin leeyahay waa kaasaa, dhibaato xunaa soo socota hadhow annaku ma aanan ogeyn ha dhihinina. Yah, waxaan leeyahay wadaadada mucaaradka, nimanka mucaaradka oo jooga magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay inaad hal nin oo dhintay aad u raadinaysaan. Wacday. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Walaashay, you are welcome. Waa lagu maqlayaa, waa lagu wada dhegaysanayaa. Haye, arrintaada ka hadal. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, walaashay macaana. Caawi waxay ku saabsan tahay ciidamo cusub in waddanka la keenay, ciidamana la soo wado, Eritrey iyo niman isku dhex jira oo ah Etoobiyaan Soomaaliya laga soo dejiyey ee magaalada Muqdisho caawa kula joogaan, oo loogu talagalay xagga siyaasadda khafiifka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wato inuu gumaado oo Ruushkana dad kale ka keeno, UN-ta iyo ragga magaalada joogana uu bixiyo, oo isku dayo inuu gumaadi karo. Waagii sheekadii kaleeto oo labaad ay Galmudug ay shiraayeen oo la fadhiyey Hobyana, anigu waan ka hadlay. Waxaan idhi Fahad Yaasiin, Qatar waxay u soo ogolaatay intaas oo container oo army ka buuxo, Hobyaana laga soo dejinahayaa, is ilaaliya. Waagay shirka ku jireen, insha Allah ma ayna noqonin, dileyday ka soo noqotay. Habeen hore ayaa wixii anigu waagaas aan ka degay laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan u isticmaalnaa layidhi oon waddanka xoreyno meelaha Al-Shabaab ku haystaan. Wax Al-Shabaab oo eriyadaas joogana ma jiraan. Marka argumentada socoto waa taas, abaayo, iyo mucaaradkoo la rabo in la gumaado, la qaqabto oo la xiro Xamar dhexdiisa oo xabsi lagu guro. Mm, mm. Sax. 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 Mm. Ah, sax. Mm. Sax. Sax. Mhm. Isug wax yar, abaayo. Isug wax yar, wax yar iyo yar isug. Maxaa tiri? Ma la maqlaayo maa tiri? Soo qor bal haddii aad maqlaysaan hadalka. Ilaa codku intaas kama waa okay. Soo qor, ma la maqlaa? Ku soco, abaayo. Mm. Haye. Haye. Haa, lama maqlaayo. Haye. Haye. Sucaad, raallo oo walaalay Sucaad, waxaa tiri lama maqlaayo, bal soo qorba ilaan la maqlaynin codka, abaayo. Sucaad, aniga waa la imaqlaayaa laakiin ayada ma la maqlaayo. Adiga waa lagu maqlaayaa, ma la maqlaayo ayada. Inaad laynka kale ka soo geshida eed laynka kale maxaa uga soo geli weyse? Haye, haye, haye. Haa, abaayo.
Ay ku wada maqlaan. Sucaad waxay tiri lama maqlaayo codkeed. Ay waxyaale serious. Marka hadday noo soo gelaysaa, haddaad wada maqlaysaan ya inaan markii hore anigu kasoo galay ay ahayd life, maxaa la yidhaahaa, in meel kaleeto, laakiin waa ii noqon weyday barkee dadku linekaanay ugu yaqaanaan. Laakiin insha Allah waxaan soo qori doonaa taleefanka layga soo wacaayo oo laygala soo hadlaayo oo maaragtay laga arkaayo aan ku siinahayaa isagoo line kaleetaa, laakiin connectionkan laleh insha Allah. Marka sheekadaasaa noo waday ulajeedada maaragtay odayaashan Muqdisho jooga la raba in lagu xirxiro oo Farmaajo uu ka gubanayo. Walaal madaxweyne, waddanka ragga adiga maanta aad u cilqabtood u ciishoonaysid waa rag adiga hortaa waddanka soo xukumi jiray, niman kuu sii xaaqay dariiqa oo kuu sii nadiifiyey oo sharaftaad aragtay airportka Muqdisho aad uga soo degatay oo waddanka doorasho ku geliyey oo gacmahaada kor u qaaday, waa nimanka maanta aad u balanbalaysid oo aad ka seexan weyday. Ya is not fair, wax soconaayana ma ahan. Haa, waa fahmay codka abaayo inaan la maqlaynin. Intay kasoo gelaysaa way soo hadlaysaa. Link waa kana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si fiicanaa lagu maqlayaa, soo dhowow walaashay, welcome.
Waa lay maqlayaa hadda soo ma?
Si fiicanaa lagu maqlayaa, yes.
Okay, abayo, waa ku salaamaya horta.
Waa kaa qaadan.
Maxaa hayto inta qofii meesha kuugu jirtana waan salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan muxuu ahayto anigu horta aan ka hadlayaa waxa waaye dalka iyagu sida uu yahay iyo dadka xukuma sida ay yihiin. Waxa waaye abayo, dad ninkaani labadaa nin yaana kala reebina, labadaa nin midna magacaygu ku joogaa, midna magac kalu ku joogaa. Laakiin midka magacayga ku joogaana mid aniga wax ii qabanaya ma laho, dee waa dadkiisii waxa la baabi'inaya.
Oo raalli ka yahay.
Hadduu garasho leeyahay waa dadkiisii berri aday ka asagay ka dhiman yihiin dadka la baabi'inayo. Markuu asagu soo harana dee ayaga asaga abaal looma samaynayo. Waa kow. Farmaajo waddankan wuu ku talagalay magac Hawiye.
Waa run, waa khilaafkuu ku yimid weeyaan.
Ha, waa baleenkuu ku yimid. Hawiye waxa weeye abaayo, waxaa la yidhi Sayid Cabdilla Xasan baa yidhi, la yidhaa Sayid Cabdilla Xasan oo maxaad Hawiye ula dagaalami weyday? Wuxuu yidhi Hawiye waxaana ula dagaalamayn, Hawiye waa ciid, ciidna layskuma dhaqaajiyo, lama taaban karo. Waa ciid, intee bay la eg tahay ciidi, intee bay la eg tahay? Marka Hawiye abaayo quwidiisii ayaa waxa waaye asagoo quwo ala siiyeyba quwidoodii iska qariyeen. Ayagaa laba dhinac ah, laakiin hadday maanta meel usoo wada jeestaan Hawiye, waxa weeye casar dheer ayay Farmaajo iyo wuxuu ciidankeedsaday iyo wuxuu shisheeye ka keensaday iyo wuxuu qabiilkiisa ku qorayba casar dheer bay bixin karaan. Waa kow. Laakiin Hawiyow, maxaad haysaa? Dadkaagii baa la laynayaa, adaa lagu ugaarsanayaa, maalin walbaaba haldoorkaagii baa la dilayaa, madaxdaadii baa la bahdilayaa oo aan dad loo aqoon. Sala kii keenay ayuu Farmaajo intuu qaatay buu diyaarad ka reebay. Maxaad daawanaysaa marka adigu? Ma filin oo muxuu ahayto ayaad fiirsanaysaa aadan iska aad muxuu ahayto awood aadan u lahayn miyaad ku dhex jiraysaa?
Maya.
Hawiye waxaan leeyahay, haddaad caqli leedihiin oo aan magacii la idiin bixiyey idnaan ahayn, Hawiyow caqli yeesha, dalkiina u halgama, dadkiina u halgama, dhiiggiina ilaalsada oo dadkiina dhiiggiina ku ilaaliya. Ciidanka adinkaa ugu badan, adinkaa maantay muxuu ahayto hadday layska hor yimaado maanta Hawiye qola ka geysata inay jirto umalayn maayo. Maxamed Siyaad bay bixiyeen, waaba se Farmaajo.
Wuxuu yahay male.
Ma garan.
Waan ogahay.
Haa, Farmaajo maantay wuxuu yidhi Maxamed Siyaad, waxaa lagu yidhi Maxamed Siyaadow maxaad Kenya ayaa tiri waa dagaalamayna, maxaad Kenya? Wuxuu ku yidhi dumarkaygaan u dirayaaye raggayga umaba dirayaba. Farmaajo dumarkaa ka adag Doqonkaa yar waa dumarkaa ka adag. Marka Farmaajo hadduu maanta, midda kaleeto, Farmaajo caqligiisa malaha waxa galay baan haddaba kuu sheegaya oo uu ku jiifo. Waxa weeye Farmaajo waxaa la yidhi tala xume baa la yidhi, tala xume, tala xume, waa tala xume. Farmaajo wuxuu isku halaynayaa kuwo aan waxba ahayn oo meesha u fadhiya oo asaga caqligiisa u haya. Adduunkan waxaa u daran marka adigu caqligaaga ee aad isku maamuli weydo ayaa adduunka ugu daran. Hadduu u maleeyey Farmaajo Morgan, muxuu ahayeto, iyo Maslax iyo muxuu ahayeto iisha Ilxoosh oo meesha uu ku haysto, hadday uu u maleeyey inay 100 dila yihiin, Morganna waa kaan ogaa oo muxuu ahayto Maxamed Siyaadba wax u tari waaye. Booda dheere waa la yaqaanaa wuxuu yahay, male talo xumo meel u jiifaa. Waana ninkii muxuu ahayto iisheeg tala xumidiisa ee muxuu ahayto iisheeg ku baaba'ay. Majeerteen buu tegi lahaa oo wuxu qaban lahaa meeshuu Farmaajo ku dheebe lacagtuu ka guranaya mooyaane. Hadduu wax tarayo tolkiisuu ku biirin lahaa, horta tolkiisuu ku biirin lahaa, ma garatay? Maslaxnaa waa ninkii muxuu ahayto iisheeg raggii Xalane ku dilay caqli daradiisa oo aabihii kursigiisa sabab u noqday. Marka qofka tala haya ayaa horta tala laga qaataa, ma fahmaysaa? Marka wax uu Farmaajo ninka la yidhaahdaa waxa waaye kursigiisa unbuu ciid ku shubayaa, laakiin yaa waaya dadka ciidda uga ridi karaa? Waayo waa Hawiye oo quwo Ilaahay siiyey, oo caqli Ilaahay siiyey, oo geesinimo Ilaahay siiyey, oo dadkan arkay ay ka dhasheen ayaa maanta muxuu ahayto isliidaya. Bal dadka ka dhashay ilaa iyo Daa'uud kasoo bilow, ilaa iyo Cabdullaahi Ciise kasoo bilow, ilaa iyo Caydiid kasoo bilow, dadka ka dhashay arag, soomaada garan? Marka maanta laakiin maanta ayagaa isliiday, ayagaa isliiday. Waxaan kula talinayaa, Hawiyow tashada, Hiraabow tashada, waddanka adinkaa degan. Farmaajo dhulkiisii ma aha, dulsaar buu ku yahay, dulsaar buu ku yahay, dulsaar. Qofka dulsaarku ah oo waddankaaga raba inuu kugu gumaysana ul baa lagu kaxeeya, xataa qori looma quuro, ul baa lagu kaxeeya. Farmaajo waxaan sheegaya oo Farmaajo u sheegaya, Farmaajo caqli haddaad leedahay oo aad dadnimo leedahay.
Adaa sheekada watee, adaa sheekada watee. Waa ninka keensaday hal diyaarad iyo bar oo intaas oo boqolaal oo ciidan militariya oo elitreyaana ninka keenay oo ku soo daray Etoobiyaan oo raba inuu ku gumaado Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Muqdisho dhexdeeda.
Waa caqli riyooday baan u aqaanaa, waa riyo, riyo waaye. Eritreyan hadduu keeno,
Waa keena, waa keena. Wuu keenaa baay, wuu keenaa.
Maya, wuuba keenay, wuu keenayaa, yes, wuu keenayaa. Waa sala wuxuu cunaqabataynta uga qaadayey. Horta waxa waaye waa wixii shalay uu cunaqabataynta uga qaadayay, walaalo. Waa wuxuu Abii ugu sii ordaya sidii nin maxay too xaaskiisii xagga u deganta oo kaleeto, taw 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 kusoo ordaya kuna sii ordaya waaye. Taluu ka qaadaya. Farmaajo waa tala xume, waxa uu la tashanayo dhan waa wax wada liita.
Waa liitaa.
Elitareeye hadduu keenana, elitareeye hadduu keeno, waxaan hubaa elitareeyo iyo Etoobiyaanba iyo qoladaani Hawiye way isyaqaanaan. Soomaada garan? Hawiye wuu isyaqaanaa. Hadduu meel kasta ka keeno, Hawiye way isyaqaanaa, way yaqaanaan, ma fahmaysaa? Laakiin waxa waaye yaa laga rabaa dhaqaaqi? Waa inay ka dhaqaaqaan, ay dhaqaaqaan. Waa Hawiyaa laga rabaa inay dhaqaaqaan. Hawiyaa laga rabaa inay ka dhiidhiyaan Farmaajo oo ay elitareeyadiisa iyo wixiisaba inay casarkii ka saaraan, ay ka casar dheer waa inay ka saaraan.
Meel cad.
Cumar Finish, soo maaha? Cumar Finishna waxaan u sheegaya, Cumar Finishow, shalay waxaad ahayd waad ogeyd, shalay waxaad ahayd waad ogeyd. Maanta inuu Farmaajo uu ku yidhaahdo nin amar ka qaado ama uu ku yidhaahdo adoo waddankaagii adiga aad u dhalatay marka lagugu gumaysto, xaggee baa lagu markaa aad tegaysaa? Balkii aad u dhalatay baa lagugu gumaysanaya. Hadday caawa nafta ku daynaysana, raganimadeeda yeelo. Waddanka adaa iskale, Farmaajo ma laha. Waddanka Farmaajo ma laha, adaa iskale.
Hadda nimankii Hawiyaa la rabaa oo saa u hadli lahaa, raggii Hawiye Wixii dadka baraarujin lahaay oo kicin lahaayaa la rabaa, soo maaha?
Horta ragga iyaga baarlamaanka ku jira oo iska fadfadhiya ee muxuu ahayto, aad iyo aad baan uga xumahay inay maanta waddankoodii lagu korgumaadayo oo saraakiishoodii lagu korgumaadayo oo dadkoodii lagu baabi'inayo oo Farmaajo in leh in maalintuu doorashada soo gelayay, Farmaajo maalintuu imaanaya doorashada, rag Majeerteen ahaa sheegay, Cabdiweli iyo waxay ahaayeen iyo muxuu ahayto ninka la yidhaahdo Faroole. Waxay ogaayeen ceebtiisa. Farmaajo intaasaa la qarinayo oo dadku qariyaan. Farmaajo waa midkii gabdhaha yaryarkaa ku kufsanayey ee muxuu ahay ku kufsaday oo ina Carays Ciise kufsaday ee weliba doqon ee doqonka ahaa ee loo dirsaday.
Xeebta Lido. Ina Carays Ciise iyo
Ninka soo qaaday Farmaajo madaxweyneba inuu noqdo ma ahayn, ninka ina Carays Ciise kufsaday. Soomaadan garan oo ina Xoos wiilkiisii u dirsaday oo ina maxay to ee Nabis wiilkiisii, saddexdii way calaamadaysan yihiin, saddexduna waa isku beel, saddexduba waa isku beel. Soomaadan garan, caqli iskuma dhaama. Marka maanta ina Xoos oo wiilkiisii intaas leh baa madaxtooyadiina uga talinaya. Morgan oo booda dheeraahoo sidii aan ogaan loo eriyeyna muxuu ahayta maanta madaxtooyadii kala talinayo, asna uu doqonkiiba la adeegsanayay bayba horey buuba doqon u ahba, saasaaba loo dirsanaya naagahi.
Waa la adeegsanayaa isaga hadda ilaa hadda.
Ha, ilaa haddana waa la adeegsanaya, soo maa?
Ayagaa ku kiciya shicibka ahe.
Anigu haween waxaan kula talinayaa, maantay tala gacan kuugu jirtaa, maantay tala gacan kuugu jirtaa. Walaa Eritrean walaa Ethiopian haddii la keeno, dagaalkiina bilaaba, waxbaha suginina. Daartii dumaysaa horeba way u duntay. Soomaada gara oo masiyaar barateediiba way duntay. Raganimadii shala aad ku bixiseen adeerkiis asagoo injir ah oo xun waad ku bixi kartaana, ku bixiya iyo Eritreeyadu wato ku bixiya.
May, waa la bixin karaa, waa la bixin karaa, laakiin waxaa la rabaa inay dadkii nimankii Hawiye ishabeeyaan, ay ka kacaan meesha. Waxa kaloo ku jira, soo mataqaanid, waxa la rabaa markii halkaas Xamar iyo la gumaado in Galmudugana la dhex galo oo la xasuuqaa la rabaa, markii ilbaabada dhanaa u ballaqan Galmudug.
Waa run, waa run.
Marka haddii la keenay dadka wixii lagu dili lahaa oo ciidamadiina la keenay ay kasoo degteen dekadii Hobyo, badda xeebtii Hobyo, maxaa kuu haray adiga? Waa isdhigatay, ilbaabadaad ballaqatay, meel kastaa lagaa soo gelayaa.
Waa run, waa run. Ayagaa albaabada ballaqdeen, ayagaa meel walbaaba uga aamusay, ayagaa yidhahdeen waxaa nala dhahayaa, sidaan baa nala dhahayaa. Waxa lagu dhahaya baana waxa lagaa arko waay, waxa lagaa arko waa ummaduna aragto, dadkuna arko. Midda kaleeto, Galmudug waa loo beenguurayaa, hebel madoobaa lala dagaalsan yahay. Anigu waxaan u arkaa beenguur inay tahay.
Sheeko waay Sheeko waay, waa ogahay.
Hoostay iska ogyihiin.
Waa ogahay,
Sheeko weeye, hoostay iska ogyihiin. Ma garatay?
Micyo libaax hoosay ka xariiraan.
Ha, ilka abees hoosay ka xariiraan, waa run. Hawiyow, haddii wey hadduu wax garanaya maantay, inta maanta tala fara ugu jirto ha bixiya ninka. Maydka sarkaalka yaalla iyo maydka Farmaajo ha israacaan, ha israacaan.
Waa kelmadaan u taagana.
Antaasa qaba ha. Ha israacaan labadooda isku mar ha israacaan.
Waa loogu talagalay.
Anugu talataasa kula talin lahaa Hawiye: ka kax meesha, isnartay, isnartay, isnartay. Miyaadan marna gelgelinaynin? Miyaadan marna wax dareemaynin?
Marna damqanaynin.
Ha, marka waa inay ka kacaan meesha.
Ha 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 maya, waa runtaa baayo macaan, khayr Allah ku siiya. Wallaahi bilaahi, wax runahaad ka hadashay oo daacada. Wayna u baahan yihiin abaabulkan iyo dadkan Hawiyaha in hurdada laga kiciyo. Nimankeenna waa jiifaan, xildhibaanadeenna waa jiifaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga xirtay ilbaabkii baarlamaanka laga xirtay, maba ka hadli kartaana layidhi. Wax shicib Soomaaliyeed qusayba maba ka hadli kartaana layidhi raggiina baarlamaanka. Marka
Maanta ka waran, maxay mas-uuliyiin ka yihiin marka? Maxay mas-uuliyiin ka yihiin?
Farmaajo waa iskala weyn yahay inuu baarlamaanka hortago, xildhibaanada hortago, golaha shacabka oo la hadlo oo wax la qaybsado oo wax u sheego. 3 sano kelmadna ma dhihin, mana hor fadhiisanin. Maantana wuxuu yidhi maanaaba kuwaas hor fadhiisanayo uu yidhi waxaan rabaa inaan jujuubo Ethiopian iyo Eritrea Soomaaliya ii qabtaan iyo Ruushku oo nacagalaalaabo. Waqtigee lagu jiraa hadda? Dhimashaa badanaysa maaha.
Abaayo.
Ulajeedadiisu caawa ulajeedadiisu waa taas.
Naag baa waxaa la yidhaa la yidhi, naag baa la yidhaa la yidhi karis xun adna ku leefliid. Waxbaa kuma helaysa haddaad karis xun tahay, soo maaha? Hadda la taliyaal baaba waxaa u ah dadkaan ogahay, dad aan ogahay baa madaxtooyada u fadhiyo oo taliyaal la ah, la taliye u ah. Marka meelna waxba ma garanayo, asoo caqlila iyo asoo taliyayaashiisa xun yihiin, la taliyayaashiisa xun.
Saa kuwaan ogahay baa Morgan baa u fadhiya, oo maxay to Ilxoos baa u fadhiya, oo Masrax baa u fadhiya. Marka waaba tala xume.
Waa fadhiyaan, waa fadhiyaan. Hawiyaa loo tashanaa, hawiyaa loo hagaajinaa. Marka waxaa la yidhi ha loo cagajugleeyo, dhulkaa loogu garaaco Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ninkan waxa loo dilay ba mataqaanaa, waxaa la taabanahayaa Sheekh Shariif reactionkiisaa la rabay. Waa nimanka ku dhaaranaya nin ka mid a.
Waa kaas, waa kaas. Ha. Marka adiga wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi muxuu hayto nin baa wax soo xaleeyey. Marka waxaa la yidhi dad baa raggii baa la safay. Marka asaga iyo ninkii sultaanka reerka u ahaana way sag fadhiyaan. Ninkii baa soo socday baa la yidhi, wuu soo socday, wuu soo socday, ilaa ninkii buu raadinaya oo la yidhi kasoo dhex saar raggaane. Asagoo aan dee waxba aan isku ogeyn ayuu yidhi, war ninkani miyuu waalan yahay? Waa raggii oo dhanba wuu soo dhaafay, maaniya sultaanku noo soo socda somaha. Marka Hawiye muxuu sugayaa? Ma inta gurigiisa loogu yimaaduu sugaya?
Wallahi bilahi waana tan dhici doonta, ogowna. Wixii aan sheegay tartiib bay usoo wada bannaan baxayaan, laakiin way yasayaane, way ogaan doonaan Hawiye markii lasoo taabto gurigooda, qof kastaba gurigiisa loogu galo.
Ha, maantay tala u dhowdahay, maantay tala u dhowdahay. Haldoor ka damaaye, ka damaaye, maantay tala ugu dhowdahay. Hadda tala ha tashan waayaan ba Hawiye markaa, ha tashan waayaan.
Ha, ayakay dhibaysaa runti. Waa mahadsan tahay walaashay macaani, thank you very much aan ku leeyahay.
Haya abaayo macaanay, annagana noo meeshaas noo hay gubaabadaas intaas.
Waa ku jira.
Karnaa soo maada garanay.
Waa ku jira.
Noqotana garabkoodaan istaagaynaa, qorigaanu qaadanaynaa.
Diyaar, anigu kow diyaaraan ay horaan u sheegay anigu kow.
Diyaar baan u ahay inaan qorigayga qaato.
Sax, waa qaadanaynaa baay macaan, khayr Allah ku siiyo. Thank you very much aan ku leeyahay walaashay macaanta, thank you xabiibti. Aye, Sucaaday, soo soco marka, waa haysataa. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ka socota waad ujeedaanaan u malaynahayaa. Marka waxaan leeyahay nimankii Maraykanka ka yimid, wallahi bilahi waa dhibaato. Dadkii waxa waaye aad iyo aadaa laisku dhaafsan yahaan ku leeyahay, aad iyo aad. War dhulkaada aan kugu gumaado, gurigaada aan kugu gumaado oo madaxa aan kaaga garaaco, wax la qaadan kara maaha. War waxaan kuu doortay aniga ima gumaadi kartide, bal adna wixii kugu dhacay inaad ma aragtay ka raysato, adna aan ka raysto oo lays aamino ayaan kuugu dhiibtay inaad madaxweyne iigu noqoto horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga ma ahaana inaad shicibkayga ila dega Muqdisho aniga iyo gurigayga inaad madaxa ka garaacdo, anigu kaagama dhigan madaxweyne. Ilatrayna Soomaali waxba kama qaadayso, Hawiyena waxba kama qaadayso, inta ka badanaan ku leeyahay. Ilaahaa badiye. Ciid gacan ma ku qaban kartaa hal mar? Maya, waa daadanay, ka daadanaya, gacantaada ma buuxisa ciiddu. Hawiye waa saas. Taladu waa kaa xun tahay madaxweyne, talada bedel. Siyaasaddu waa kaa xun tahay, kun jeeraan ku iri, kun jeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasaddu way kaa xun tahay. Waddan saas laguma maamulo, madaxweynena saas laguma noqdo. May fahantay? Arrimaha Galmudugna banaanka kala bax, waa lagu wada ogyahay. Soomaali oo dhanna diyaaray kuu tahay, lugtaa qaadaa lagula qaadayaa, waxaad samaysaa lagula samaynayaa. Wanaag kama talinaysid Soomaaliyeed, xumaataad ka talinaysaa, dad baad afka isku gelinaysaa. Bal ninkay u daran tahay ha la arko. Waan ognahay inay ilmahaadu Maraykanka joogaan, laakiin waxaan ku leeyahay soo ilmo islaameed maaha in dhig lagu daadiyo, diyaaraa loo yahay, laakiin adigu nolol kalama fekanaysid, ya nolol kalama fekanaysid Muqdisho dhexdeeda. Waxaan ku leeyahay dagaalka ka dhaaf magaalada, cabiidka ka dhaaf, dadka free ka dhig, dariiqyada u fur, shaqa abuur u sameey. War haddii nimanku la taliyaal fiican ay yihiin nimanka kuu jooga bila Soomaaliya, waddanka intaad shaqa abuur dhalinyarada uga samayso ayay kusii jeedsan lahaayeen shaqada. Nin baa kalahaya $300 meel uu kasoo qaatuu leeyahay, waa kaasii jeedaa qofki ama waxbarashuu kaaga maqan yahay. Ya inaad dariiqyadiina ka xirato, shaqooyinna aadan u samaynin, beerana aadan u beerin, waxaad u qabatayna ayna jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa lagaa diiday walaalkey, Hawiya waa ku diiday, layma rartuu ku yiri, laymana raranaayo. Raggooda dil dil, laakiin waxaa lagugu soo gelayaa adiga iyo nimanka joqofya dheeraasha maaragtay. Waxay nul kugu imaanaa bila Soomaaliya. Anaana ku dhahaa walaa wadaadana waxba ka qaadayn qofna, walaa sixirowga adduunkaana waxba ka qaadaynin. Faataxada aa la haystaa, qur-aan aa la akhristaa. Waxaan ku yidhi waa dhammaatay, jahawareeray nimankaasi kugu rideen. Wadaadada meesha ka saar, Ilaahay talada saaro, shicibka la hadal, waddanka dhis, Hawiyaha dhibka aad ku haysa ka bixi, dadka shaqa abuur u samey. Bal waxa lagaa baryahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wax simple waxa lagaa baryahayo.
Laakiin Xasan Sheikhaan soo taabanaa hoostiisa, Sheekh Shariifaan soo taabanaa, ina adeerkiisaan dila, Hawiyaan gumaada, Galmudugaan soo baabi'ina. War waa lagaa diiday. Hawiya maanta waa far, waa diideen Hawiye. Hawiyihii shala kala maqnaa ma kala maqno. Hawiya maanta waa one person, way isku xiran yihiin, wayna isgarabsanayaan meel kastay joogaan, hadday Galmudug joogaan iyo hadday Banaadir joogaan iyo hadday konfiinaha xuduudka Etoobiya ama ay joogaan, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, in Kenya. Hawiya maanta waa hal, waa hal. Waa kaa diiday. Dulqaad ma dulqaadan karaan. Nin allaale iyo ninkaan doorto adinka in kamidaba dhibaatadaas iyo qaxarkaasoo annagana geliya. War dhibka aa qabtaan maxay tahay adinku? Ma mentally dad u wada jiranaad tihiin un dowlad laga dhigan karin oo asxaan aan loo fali karin? War xaggee ka socotaan adinka? War waa ku diideenaan ku leeyahay. Hawiya waa ku diiday. Anaa shalay ku saarta kursiga, maanta anaana kaa ridaaya kursiga. May fahamtay? Anaa kaa ridaaya. Galmudugna waxba kama qaadi kartid aan ku leeyahay. Haddaan runta kuu sheegaya aniga. Bilaash aad uga dejiseen, wixii aad ka dejiseen adile lagugu garaaca aakhirka. Ya Morgan iyo Maslaxna waa kaa cararayaan iyo shantii kale oo ka timid Maraykanka. La taliyaashaa kugu xunaan ku yidhi, mar horan kuu sheegay, waxaan ku yidhi iska bedel, iska bedelaan ku idhi. Bal Eritrea maxay ka qaadaysaa Soomaaliya? Adaan ku weydiiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay ka qaadeen? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay ka qaadeen? Nimanka Hawiyo waddankoodii iyo gobolkoodii aad la joogtid oo aad maamulaysid oo madaxweynaha kaa dhigtay maxay ka qaadaysaa? Eritrea maxay ka qaadeen? Ilaa ayakaa gurigoodii loogu yimid, ayakaa lagu baabi'inaya guri islaamiyada yimaadeen. War hoy, waxaan aad la kala cararaysaan adiga iyo Xasan Cali Khayre joojiyaan idin leeyahay. Dadka cagaha u dhiga aan leeyahay, dadka cagaha u dhiga, ya dadka cagahan u dhiga. Odaygaana aad dabada ka wadaanna cimrigow ku jiraaye, ya oo ciidamada aad ku darto oo Habargidir asna afka la gelaaye, intaana xabad afka looga dhufan qaaxada dhexdeeda meel fadhiisadha Goodax Barrana. Runta anaa kuu sheegaaye, 7 jir Habargidira aa Goodax Barroo nafta kaa qaadaayo. Ka joogsa waa lagaa waaye, faraha ka qaad waa lagaa waaye. Habargidir aad daldalool aad u yeesha, hadba meel baad ka soo gashay. Goodax Barre waa la iska kaa qabanaya. Xalina waa ku yidhi, habeen horena waa ku yidhi, caawana waa ku leeyahay, fara kululan iskaga kaa qabanaynaa. Wax ku qabta male, Xawaadle agtiisa raha ka tahay, waa la iska kaa qabanayaa. Marka waa in xog la iskaga kaa qabtaa. Waay nin allaale ninka kusoo saqa jaamacadda ka bacdi Hawiye waa la iska qabanayaa. Anaa inii sheegaya, waa diideen adinku, Hawiye ma nihin baa tiraaheen haddaa Xawaadle tihiin, soo ma ogid? Marka waa annaka waa noo fiican tahay, weliba xanuunkaa qaar naga kala harayaa, ma og tahay? Marka waxaan ku leeyahay Goodax Barre fara kululan iskaa kaa qabanaynaa. Annaka Habargid Hawiyaanahay, Habargidiraa nala yidhaha, fara kululan kugu qabanaynaa. Iska dhaaf waa lagaa waaye. Maalin kasta sankaa naga gelaya, dhegtaa naga gelaya, isha korkeedaan waraa waa lagaa xishoodee. Oday xunoo qaraab ahaatee xishoodaan ku leeyahay Goodax Barre. Adna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, berri waa la dilay markuu yidhaha inuunan jinaasada lagugu tukanayo uuna soo kor istaagay. Waryaa ku amar qaado Yariiso wixii lagu sameeyey. Yes man. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifa, waxaan leeyahay iyo ina Cabdishakuur, xisbiyada waaweyn oo Soomaaliya ka furan aan leeyahay, waa in shicibka Soomaaliyeed loo kacaa, shicibka wax loo qabtaa. Dowladdanu waa dowlad, maxaa la yidhaahaa, see inuu ku sheegaa, dictatore ah. Adinku waxaad u bixiseen keligiis maamulaad u bixiseen, waa dictatore. Waa Maxamed Siyaad Barre markii madaxweynaha laga dhigay, Allah u naxariistee, inkastoon jecleen qof dhinta inaan ka hadle, madaxweynaha uu noqday kabacdi ayuu wuxuu la tashaday Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ugu jirto raaxaysanayo, waddanku kala xiran yahay, oo waddanka dadka u dhisay, oo waxbarashada u sameeyey, oo wax kasta u sameeyey, ayuu wuxuu la tashaday ya kuwa hadda Villa Soomaaliya jooga. Macaa kow dhalay asagu qaskay ku jireen, qaskay wax ka bilaabeen. Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan iyo waa gurubo badan, raggu saasay u qaseen. Waata kabtu la jalleecda odaygii oo meel wax laga qabta la waayay oo la yidhi bis, enough is enough. Marka waxaan ku leeyahay inta ay goorgoor tahay, walaalkeeyo, isqabo, isqabo. Anigu isqabaan ku leeyahay, isqabo aan ku leeyahay. Haddaa isqaban kartid, ya tan Xamar halkaasaan uga baxay. Haddaa isqabanaysid waa isqabanaysaa. Galmudugna faraha kala baxa. Sunna wal Jameeca adaa iimaanka kasoo riday.
Saddexdii sano aad haysateen saad ugu beenguurayseen adiga Xasan Cali Khayre oo afka aad wax ugu shubayseen oo hadba gunno yar oo lacag aad u siinayseen, culummadiina dhuntii aad dalooshantay xulululullah, meel hadda wax laga soo qabta lama taagno. Marka waxaan leeyahay waa wadaadadiina Sunna Wal Jameeco, Ilaahay intaad ka cabsataan dadka dega gobolka faraha ka qaada. Sunna Wal Jameecoy, haddii aadan rabin in lagaaga tago Dhuusamareeb dhexdeeda, waxaan ku leeyahay dadka ka qaada, barkee shilin dambe kuma cunaysaan. Caawa aniga iga rumaysta kelmaddaas. Haddaan anigu in iri waan ogahay kulli siyaasiinta degta Galmudug oo dhan aan la ogahay waxay rabaan inay hadda sameeyaan. Waxaan ku leeyahay gunnada dowladda aad ka qaadanaysaan iyo taleefonka aad ku dhegantihiin intaad joojisaan faraha ka qaada. Macalin Maxamuudow, adiga iyo Sheekh Shaajirba dadka aad ka soo jeedaan aad ka dhalateen waa iniliku diray. Wejigo ma ahaane wanaagna inima hayaanan ku leeyahay. Gunnadan Farmaajo aad lacagta wax kale uma wacataan, ballankay nooga baxeen, ha noo yimaadaan, waa lacagna siiyeen aamusiye lacag wax inima deeqaan, wax inima deeqaan culimmadiinu. Haddaadan rabin in Dhuusamareeb Macalin Maxamuud lagaaga tago, faraha ka qaad. Reer Galmudug dowladaha kaa samaystaan, lugahaad ka laabtayaan ku leeyahay. Waa la degateen Sunna Wal Jameeca dadka dega meesha, keligiinna ma tihiin, dad faqadoo magac sheegtaa tihiin, waa inil kaga badan yahay meesha. Kulligiinna degaan kuma wada liidin. Waxa Sunna Wal Jamaaca isku sheegaya degaan wada reer Galmuduga ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka dhaafa, cadowgiina ilbaabadaad u furteen. Maantaanan ogaanaysaa Macalin Maxamuudow haddayna dhegtaada ka yeerin waxaan sheegay wax kama jiraanaan ku leeyahay. Dhangalaasadoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ay kugu dhuftaan noloshaada lama soo kacaysidaan ku leeyahay. Anaa hadda runta kuu sheegaayo ee intaad halkaas raadinaysid, gobolka dadka caawina, dadka reer Galmudug la heshiiya, caawina gobolka, wuxuu qabta, isdoorta, dowladdu bannaanka ha inka istaagto. Heer waxaad gaarteen army la soo geliyo Galmudug, armiyaa la soo geliyay Galmudug. Yaa keenay? Fahad Yaasiinaa keenay. Yaa soo amray oo yiri gey? Qadaraa tiri soo gey. Qadaro waxay rabtaa dadka dega Galmudug inay dhulka ka tirtirto, haddana yay rabtaa inay tirtirto? Habargidiray rabtaa inay tirtirto. Kow adaa lagaa bilaabayaa wadaadka Macalin Maxamuud la leeyahay iyo Sheekh Shaajir. Qadar lacagay dul saartay xoolo in Galmudug dhulka la dhiga dadka degan. Marka waxaan kuu sheegahayaa iimaanku dib adeer ha kuugu noqdo, dadku ha kaa shaqaystaan, cadowga ha kaa celiyaan, ilaa cadow dadka ma celinayside. Waxaad tidhi anigaa ka saaray halkaan Al-Shabaab. Maxaa saari kartaabaadi? Waxaa saari kartaan male. Turufatoorayaal dadka baadaad ahaan jirteen haddaad Sunna Wal Jameeca tihiin, waa inila yaqaanaa. Abrahaad sheeha ka dansan jirteenaa la yidhi. Sheekadiina dhan waa la soconnaa annagu. Dadka dhaafa, gobolka ha lagaa dhiso, dadka dhaafa. Haddaadan rabin in lagu kala guuro, dee haddaad rabtana noo sheeg. Dhuusamaree batrool kuma jiro, moogtahay haddii adeer haddii Hobyo lagaa aadana waa kuu dhammaatay Cadaado, waad ogtahay soomaa. War dadka dhaafaa idin leeyahay, dadka faraha ka qaada, waddanka ha la dhiso, cadowgan la soo aruuriyey iyo qoryahan la keeno faraha badan oo kontaynaradaana qabta. Waa inaad qabataanaan idin leeyahay, waa inaad qabataan oo iska qabataan oo isxoraysaanaan ku leeyahay. Hadda dadka inili dega waxay bilaabeen waxaanan ka ahayn dad aan naqaano, sheeko dhega ku hadalahay bilaabeen. Annaga kuraasta ha noola badiyo, annaga kursi ha nala kugu daro madaxweyne. Waryaa caddadaa kuraasta la isku siiyaa, caddad caddadaana inilku siiya kuraasta, ma fahamteen? Caddad ayaa inilku siiya kuraasta. Ee haddaad iimaan leediin Sunna Wal Jamaaca, ummaddu ha inka shaqaysato, ha la kala shaqaystay, dadka faraha ka qaada. Dadku waddankooday rabaan inay kusoo noqdaan. Ciddaan waxaa la rabaa gadaal inay usoo wada noqoto, Soomaali inay waddankeeda usoo noqotay dhisatay rabaan. War dadka u dhaafa, dadka u dhaafa waddankooda ha inka dhistaane. Sunna Wal Jamaaca ay meel ka fadhiistaan, isku xishooda. Habeen iyo maalin saasaa idinkugu qaylina. Yaa waxaan sameeyey? Sunna Wal Jameeca yaa sameeyey? Ilaa heer aad gaarteen aad baryootantaan oo wasiirkii aad ku dhegtaan qarfaan. Waa doqon caada qaataha la adeegsada asaguna. Marna adaa dira, marna dowladdaa soo dirta, marna Sunna Wal Jameecaa dirta. War isku jeexaa in leeyahay, Ilaahay ka cabsada, dadku ha in ka shaqaystaane dadka faraha ka qaada. Ilaahay ka baqa, culumaatiin diintaa taqaanaane dadka u banneeya. Mijaxaab waa ku dhammayseen dadka. War waddankaas hadduu kala socdo wax laga hela waxbaad ku leedihiin, faraha ka qaada. Dadka waxay rabaan inay Galmudug kusoo wada noqdaan, ay dhulal gataan, ay guryo gataan, ay degaan gobolladooda ay kasoo jeedaan. Adduunya waa la kala baxay, saa lagu soo noqonaa? Culimo gunno qaadanaysaa meesha noo fadhideen.
Beri intaanan soo gelin subaxa hore, Macallin Maxamuud, waa inaa caawinimo warkaada helaa, inaa afaarahan ka haraysid iyo in Sunna Wal Jamaaca real laga daba qaadan doono si adduunyada idaacadaheeda dhan looga soo daayo. Anaa inii sheegaya, wax Al-Shabaab la yidhaaha ma jiraan. Annaka hadda qoris maris noo tiino, maalinna sunno iskaaka ay dhigtaan, maalinna Al-Shabaab iska dhigtaan oo dadka aad ku baabi'isaan. Geedda naga dhaafaan ku leeyahay, maalinba dharkaa noo bedelanine. Waa sheekada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waday. Maanta shicib oo yahay, caawin dharkii dowladdu kugu dilaya. Waxaas waa lagu tegey. Hala kala xishoodo, hala kala dego. Yah, wadaadadu geedda ha naga dhaafaan ay nagu wadaan. Haddii Allahood Allayo Nabigood Maxamed yahay, ha naga dhaafaan. Taasaan uga baxayaa. Waxaan ku soo xirahayaa ninka la leeyahay Cumar Finish. Waa ku salaamay, gadaal ka soo gashay. Cumar Finisho, waxaan ku leeyahay wax kasta gobanimaa laga xigaa. Magac maalinuu kuu baxaa, magac maalinuu kuu baxaa. Intaa laaluush qaadan lahayd, intaa dhanraac noqon lahayd loo taliyo oo okay ku haya, waxaa lagu qaataa inaad iscasishid. Runtan kuu sheegaa, inaad iscasishid oo aad ka baxdid baddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gobolkaanba. Aad tiraa iga raalli ahaada, shaatiga waa kan ay ku kala u dhiibta, magacaa kaaga baxaya. Mayo maya, soo maahan. Dadka hadda jaa xanay bilaabeen, dadka hadda xanay bilaabeen. Xanta la bilaabaa waxay tahay mataqaanaa, waagi hore muxuu ahaan jiraa la yidhi Cumar Finish. Marka aniga ma jecli hadda inaan inta ka iraa, laakiin Cumarow, waxaan ku leeyahay calashaan wanaaggaada iyo qof ahaantaada iyo shaqsi ahaantaada anigu adiga kuma aqaano, laakiin inta aan ka arkay iyo inta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kugula dhaqantay iyo intii ay rabaan inay kaa samaystaan, ay kaa saxaan oo walaalkaa lagugu diri lahaa, kursigooda sii. Kursiga adaa iskale, kursigu waa kursi Hawiye. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii talada aadan qabin karin, yaana walaalkaa lagu isticmaalin. Kursiga iska celi. Waxaad tiraahaa ha iska madax bannaanaato inta dowladdu ka dhacayso. Beri waxaa ka soo socota, Cumarow, sidii laguu yidhi shirkii qabo 14-kii Oktoobar, berrina waxaa lagu leeyahay ciidamadan waday bax tagaa lagu leeyahay guriga Sheekh Shariif. Waana sugayaa kelmadahaas. Mar dhow Farmaajo waa kasoo yeeraya. Haddayna kasoo yeerin, aniga dib dambe u soo gelaya live. Ninaan ugahan ka bartay dib dambe u soo gelaya. Yah, wax aan hubaan ku hadlaa ani. Waxaa lagu leeyahay ama Xasan Sheikh u tag ciidamadan wado, ama u tagtaayaa lagu leeyahay Sheekh Shariif dilaa lagu leeyahay. Maxaa samaynay? Sida Islaam islowgoo kale maa caada qaata noqonay adna islawaana Islow talminta ee ree Islow, islowyadii hore ee fircameen, ee fircameen, ee fircameen, ee fircameen, yah, waxay noqdeen ayakaaba qabiil socda noqday. Ree Islow waxay mateli karaanaaba iska yar hadda, wax ay mateli karaanaaba iska yar. Marka waxaan ku leeyahay kursiga iska celi. Waana ini salaamahayaa. Berri waagu markuu beryana Xamar weji cusubaa kasoo baxa ayaa la yidhi, laakiin haddaan hadda iraaho inaan wax kala reebtaa la ii qaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay kulligiinba. Ii soo dhowaada. Meeshaan abaabul weyn baa ka soconaya, waxyaalo badanaan iska beddelahaya. Yah, waana kaasaa. Waana mahadsantihiin, 100% aad mahadsantihiin walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta, meel alaalahay, meel kasta adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soomaali waa jeclahay aniga, laakiin ninka qabiil igu gumaada waa iska qabanahaya, qabiil ahaanaan iskaga qabanaya. Runtaan sheegaya aniga, ninka qabiil igu gumaada qabiil ahaanaan iskaga celinaya. Markii hadda aniga qabiil ahaanaa la ibaabi'inaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.